Taageerayaasha USA ee Mareykanka oo wacad ku maray inay weerari doonaan xarumaha FIFA ay ku leedahay gudaha Mareykanka kadib qaladkii roosaha ee xalay ay bixiyeen FIFA haddii aysan apologize ka bixinin. Tababaraha xulka qaranka Mareykanka ee Mauricio Pochettino oo asna afka furtay kadibna ka hadlay wixii dhacay, isagoo xitaa tusaale ahaan usoo qaatay dhacdadii Lionel Messi. Michael Olise, suuqa kala iibsiga, warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta, ilaa Lamine Yamal oo fariin cad u diray Marc Cucurella. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aa la joogto, waa ku mahadsantaa la joogaaga. Haddii aa la joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aa like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta waa must. In dhan oo muuqaalka aa like saartaan waa in dhan oo muuqaalka dad badan uu gaaro, markastoo aa soo dhigana adina uu kusoo dhaco. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale dhammaantiin waxaa idinkaga mahad celinaya inaa gaarnay 40,000 oo subscribe. Runtii way adag tahay wax ka yar 3 bilood inaa 40,000 subscribe ku gaartid aaladda YouTube-ka. Runtii waa wax aad iyo aad u adag, dadaal iyo juhdi iyo garab istaag iyo dhiirigelin iyo niyijab la-aan iyo sidoo kale joogteen muuqaala halkaa lasoo dhigo, iyo sidoo kale Alle subxaana watacaala oo nagu garab galay in aan yacni si joogta ah halkaan wax ugu soo gudbino oo weliba asxaabta aan la wadaagno wax ka cusub footballka. Adinkan aad iyo aad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxa waaye shaqada hoosaa kasoo bilaabay, walaahi beenii sheeginin, zero subscribe kasoo bilaabay, zero subscribe. Xitaa inta aa baxay weligay qof kale telefonkiisa inta soo qabto subscribe iskama soo saarin, sababtoo ah qofka inuu isaga kusoo raaca fiican. Qofka isaga markuu kusoo raaco, wuu ku daawanaa, wuu ku yacni taageerayaa mooho. Marka saaxib yaal, wallaahi wadda adag oo qarjajeexaa soo maray, laakiin ugu dambeyn alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan. Waxwaa idinkan aad iyo aad umahadsantihiin. Waxwaay saa ii jeceshiin, ii dhiirigeliseen, iisoo garab istaagteen. 40,000 ciyaar ciyaar ma ah. YouTube waa YouTube-na way adag tahay dadka inay soo booqdaan. Marka dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin, saaxiibayaal, wiilal iyo gabdho, dhalinyartan quruxda badan igu xiran. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, guuleysta. Waxwaa beerka idinka ogaa, saaxiibayaal. Haddii aad bilowno xalay ciyaartii Mareykanka, runtii waxaa dhacay wax la yaab leh kadib markii ciyaaryahan Mareykanka ah red card la siiyo. Haddaba qaladka wuu kala dugnaan karaa oo ficilka wuu kala dugnaan karaa, laakiin haddii hal sawir oo isku muuqaal ah midna red card lagu siiyo, midna bilaa red card laga dhigo, dabcan adigaanba yeelayninbo oo ogolaanayninbo. Adigoo daawada ah, tusaale ahaan kubadda cagta daawada oo football fan ah, haddii aa aragto labadan sawir aa kula wadaagi doono, waxaa is leedahay meesha maxaa ka khaldan? Oo garsoorka miyaa kala duwan? Oo garsoorka sharciga gargaar ah miyaa lasoo baray? Oo garsoorka miyaan ahayn wax hal sharci yacni koobka adduunka inay ku qabtaan loogu baray oo yacni iisheeg ay ku qaateen seminaarada? Haddaba Mauricio Pochettino oo ah tababaraha xulka qaranka Mareykanka ayaa si carale uga hadlay waxaa ka dhacay gudaha garoonka kadib markii ciyaartooy isaga tababaro u yahay red card lagu siiyey tackle uu ku sameeyey ciyaartooy kasoo horjeeda. Weliba wuxuu ku leeyahay waxaa jirto laba tackle. Runtii FIFA waxaan ugu fadhinaa jawaab uu ku leeyahay, maxaa yeelay Lionel Messi kulankii Algeria tackleka ku sameeyey difaaca Algeria xitaa aanan lagu siinin wax yellow card ah, iskaba dhaaf red card la siiy Messi. Siday suurtagal ku noqotay in ciyaaryaankayga red card lagu siiyo ficil noocan ayuu ku leeyahay. Marka waxaa u baahannahay sharaxaad guud, waxaan u baahannahay wax tacklekan ay ku kala duwan yihiin. Dabcan markaa eegto kuleeyahay tackleka waa isku mid, kabta meeshay fuusha waa isku mid, sidoo kalena ficilka waa isku mid. Sidee bay Messi yellow card xataa loo siin, ciyaaryahankanna yani red card loogu siiyo kuleeyahay? Waa tababaraha USA ninkii Mauricio Pochettino ahaa oo FIFA ka sugaya jawaab. Taageerayaasha Mareykanka waa xanaaqeen, afkay furteen. Dadkan awalba ayaga barooni shaqo kuma leen. Waxay ku leeyihin, mataqaanaa, sidee suurtagal ku tahay in Lionel Messi aanan la siinin red card oo ninkan yacni red card la siiyo? Waa in laga soo garbaxaa, waa in FIFA yacni qaladkan ay ka hadashaa. Sababta ninkan red cardka loo siiyeyna hadday takoor tahay, waa inay sheegtaa. Banaanbax xalay ciyaarta markay dhamaatay, midaa wuxuu iska soo jaray xarun kastoo FIFA ay ku leedahay gudaha Mareykanka managa badbaadi doonto kulaha haddii ninkan kulanka xiga oo ciyaari waayo oo FIFA statement ay soo saari weyso. Dadka Maraykana la dhahaa barooni shaqadood ma aha. Bollywood maa la lahaa iyo filimaantan la jilaayo iyo cabsi cabsida iyo dagaalka iyo qoryaa lasoo qaadanayo iyo horor horarka iyo masnin isku duduuwayo iyo waxaas la u sheeg dadka. Barooni shaqa iyo shaqol ay ku leeyihiin habiraati ma laha. War nimankan waa sameynayna hadday ku dhahaan, haddana gaalo waayo, caqli ma laha. Waxay waa sameynayna ku dhahaan, waa sameynayaan. Waxaa arkay adoo xaruntaada lasoo weerarayaaba arkayba adi. Hadhow dowladii Maraykanka wax kaa qaban leedna waxaa iska soo jaree muwaadiniin xanaaqi waaye. Adile dubo, adile daangeyso. Alaabtan oo kale waxaa la dhahaa dhibaato hadday kugu dhacdo muwaadiniin Maraykanka la kuu geystay.
Marka FIFA xaalad adag ay ku jirtaa. Marka intaas laga imaado, xalay xulka qaranka Ingiriiska soo baxay. Ninkii Wayne Rooney ahaa durba wuxuu duray ciyaartooy qaar xulka qaranka Ingiriiska. Ninkan Wayne Rooney ah waxaa lagu tilmaamay inuu yahay cunsuri weyn oo ka dhan ah ciyaartooyda madowga ah. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, ninkan Thomas Tuchel ah waa ku mahadsan yahay ciyaartooyda inuu kursiga keedka baray uu kuleeyahay. Tusaale ahaan, ninka Bukayo Saka ah iyo ninkan laleeyahay Ivan Toney iyo ninkan laleeyahay Noni Madueke, wuxuu ku leeyahay waxay u shaqeynayaan hada si adag maadaama ay kursiga keedka ku xisaabtamaan. Marka sidaa awgeed waa ku mahadsan yahay, kooxda waxay u dagaalamayaan si guul leh. Marka waxaa lagu leeyahay, ma Madueke iyo Saka iyo ninka Ivan Toney laleeyahay, saddexdood miyaa keedley ka ah xulka qaranka Ingiriiska? Aawa ciyaartooyda kale ee kursiga keedka ku jirta ee cadaanka ah? Muxuu u magacaabi waa leeyahay ninkan? Saacadihii ugu dambeeyey waa aadaa laiskugu dhegan yahay. Waxaa lagu leeyahay saddexdaas ciyaartooy oo madowga ah muxuu magacooda usoo qaaday? Sababtoo ah iyaga asal ahaan Ingiriis maamiyaa? Macnaa Rooney sidaas muu ka wadaa? Ciyaartooy cadaana oo Ingiriis u dhashay ayaa jiro, haddana yacni uusan ka hadlin. Tan kale wuxuu ku leeyahay qaladkii ninkii Pickford ah xalay galay oo Ingiriiska lagu ciqaabi kari oo weliba Ingiriis uu ku hari kari, koobka adduunka uu kaga macsalaameyn kari, Rooney ma uusan ka hadlin. Maxay tahay Pickford cadaan miyaa oo British miyaa? Sababta uu soo hadlin qaladkaas ka waran? Qaladkaas haddii uu gali lahaa Bukayo Saka, Noni Madueke iyo Ivan Toney, durba waa kasoo hadli lahaa Wayne Rooney. Sababtu waxay tahay ayago Ingiriis maana lagu leeyahay. Abaay abaa Rooney, markaa dhinac u fiirisid niyo, hadalkan waaba saxba niyo inuu kasoo hadlay eed. Wayne Rooney ma kasoo hadlin qaladka Pickford. Sidoo kalena ciyaartooyda kale Ingiriiska ee keedleyda ka ah ee cadaanka ah kama hadlin. Saddexdan ciyaartooy ayuu magacooda laalaabay. Calaa itaxal waa arki doonaa. Kane ayaa bixiyay xalay, waa ogtihiin. Harry Kane wuxuu noqday mid kamid ah ciyaartooyda ugu goolasha badan World Cupka, weliba isagoo ciyaaray kulamo yar. Sidoo kale Harry Kane ayaa noqday ciyaaryahanka daqiiqadaha ugu yar ee World Cupka, ciyaaryahaankii afraad ee yacni isheeg rikoorkaas jabiya, weliba daqiiqada isku xigo 4 daqiiqo miya ama 5 daqiiqo miya, ma aqaan, yani comeback sameey ayuu noqday Harry Kane. Africa haddaana anaga waa ku hormaraynaa, laakiin ma difaacan karno. Sidoo kale Senegal inta laba gool ka hormareen ayaa 86 iyo plus 89 maa laga bareejiyey, extra timena waa la cunay. Anaga haddaa Africa nahay, extra time iyo gool haddaa ku horumarno maba difaaci karnaba. Ma ogni anaga waxina daaray meerka maa lacnahay. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa ninkii Cubarsi ahaa iyo doorasha uu sameeyey. Ciyaartooy center back ah ayaa loo soo tiriyey, weliba laba laba ciyaartooy ayaa lasoo hordhigay ninkan. Welibana waxaa la dhahay kala dooro, mid ka fiican midka kale ka qaado. Laakiin waxaa kaa yaabin doono ciyaartooy ciyaartooydu kale oo ka dooran doono. Waa waxaan suurtagal ahayn, adoo daawanaya ayaan ka diidi doona midaan. Haddaba ninkan Cubarsi ah ayaa la dhahay Guardiola vs Laporte, wuxuu qaatay Laporte. Laporte vs Martinez, wuxuu qaatay Laporte. Laporte vs Araujo la dhahay. Araujo waa taqaanin mo? Vs Laporte la dhahay. Ronaldo Araujo qaatay. Araujo vs Bastoni la dhahay, Araujo qaatay. Araujo vs Rudiger la dhahay, Araujo qaatay. Araujo vs Cubarsi la dhahay, Araujo qaatay. Xitaa isagii wuxuu iska doortay Araujo. Okay, haddana mar kale Romero kii Argentineska iyo Araujo la dhahay, wuxuu qaatay Araujo. Araujo Ruben Dias lahay, wuxuu mar kale qaatay Araujo. Sidoo kale Araujo vs Saliba lahay, markaas ayuu Saliba qaatay. Saliba vs Van Dijk lahay, markaas wuxuu qaatay Virgil van Dijk. Haddaba waxaa la weydiiyey sababta Araujo uu intaas ciyaartoy u center back ah ninkan ugu doortay, laakiin wax jawaaba ma uusan bixin. Wuu qoslay, wuuna iska baxay. Adi ahaan sidai kula tahay in ciyaartooy badan sida hadda Rudiger ku jiro, Ruben Dias ku jiro, Cubarsi ku jiro, sidoo kale uu ku jiro isheeg Bastoni uu ku jiro, in ninka Araujo ah lala barbariyo, kadibna Araujo laga qaato? Taas adigaa ku daayay iyo waxa fikirkaaga ah. Tan kale, ninkii Arda Turan ayaa la weydiiyey Ronaldo mise Messi. Arda Turan wuxuu ku leeyahay doodaas weligeed ma soo dhammaanayso. Ronaldo iyo Messi waa laba ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta. Qof kastana wuxuu ku caddeeyey yacni stateka kubadda cagta isaga ka joogo. Qof kastana wuxuu leeyahay kuleeyahay doodo u gaara isaga, kaas oo ka dhigi kara kan ugu fiican kubadda cagta kuleeyahay. Marka la joogo Messi kuleeyahay Messi waa hibada kubadda cagta. Marka halkaasaa dhigto Messi, markaa Messi xagga iska dhigto, ninka Cristiano Ronaldo ah wuxuu bixiyey dadaalkii ugu adkaa qof bini aadana football ku bixiyo kuleeyahay. Sidaa awgeed wuxuu noqday ciyaaryaanka ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta kuleeyahay, isagoo 1000-ka gool qarka u saaran. Marka doodan weligeed ma dhammaanayso kuleeyahay. Xitaa Messi hadduu sideed Ballon d'Or qaaday, haddii koob adduun uu ku guuleystay, Ronaldo uu wax koob adduun uusan qaadin, doodan way socon doontaa oo weligeedba doodan way soo jirtay, haddana way jiri doontaa. Ma kala cadeynayso mana kala saarayso in ciyaartooy Ballon d'Or qaato, ciyaartooyna yacni koob adduun qaado.
Ama ciyaartoy goolasha ugu badan yani kuleh kubadda cagta, yani kan ugu fiican kubadda cagta, labadooda ma kala saarayso kuleeyahay. Doodan qadiyad ayay ku salaysan tahay oo qof kastana wuxuu aaminsan yahay kan uu taageero inuu yahay kan ugu fiican uu kuleeyahay. Marka ani ahaan labadooda ciyaartooy xishmada u hayaa. Waa laba ciyaartooy kubadda cagta wax badan kasoo qabsaday, waa laba ciyaartooy footballkan yacni noogu soo raaxiyey, waa laba ciyaartooy oo stagekii ugu sarreeyay kubadda cagta kusoo dagaalamay. Sidaa awgeed Ronaldo iyo Messi labadoodba ixtiraam weyn ayaan u hayaa ayuu kuleeyahay. Marka laakiin dadka qaar ayaa Ronaldo waxay u aaminsan yihiin GOAT-ka kubadda cagta, dadka qaarna Messi ayuu aaminsan yihiin GOAT-ka kubadda cagta. Doodan way soo jirtay, wayna jiri doontaa, weligeedna ma dhammaan doonto, xitaa haddii midkood uu ku guuleystay World Cup uu kuleeyahay. Marka ninkii Arda Turan ahaa oo ka hadlay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi, kadibna dhexdhexaad ka noqday arrintooda. Ninkii Gordon ahaa ayaa la weydiiyey waa kuma ciyaaryahanka ugu fiican. Wuxuu ku leeyahay Harry Kane hadda koobka adduunka waa ciyaartooyga cajabgeliyo oo aad aad u fiican, laakiin all time kubadda cagta Lionel Messi wax ka fiican ma jiro kuleeyahay, oo Messi waa ciyaaryahanka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Sidoo kale ninkii Harry Kane ahaa wuxuu ku leeyahay runtii Mexico waa xul aad iyo aad u adag. Markii Mexico la wajahayo weerarkeeda waa weerar aad aad u khatar badan oo aan laga hortegi karin. Sidaa ay tahay laakiin waa dadaali doonaa, waa in aan garaacnaa kan ugu fiican si aan u noqono champions ayuu kuleeyahay Harry Kane, sababtoo ah haddii Mexico a garaacdo, Mexico individual ayuu leeyahay waa xul aad iyo aad u adag, way adkaan doontaa kulankaas, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan ka gudubno iyaga, maxaa yeelay haddii aan ka gudubno yacni wejigaas adag ee Mexico, dabcan wax kasta way fududaan karaan ayuu ku leeyahay. Ninkii Vitinha ayaa la weydiiyey: Vitinha, Cristiano Ronaldo dos Santos dartiisa ma u qaadi lahaydeen World Cupkan? Vitinha wuxuu ku leeyahay haa dabcan, sababtoo ah waxaanu haysanaa mid ka mid ah dhiirigeliyayaasha ugu weyn uu ku leeyahay, maxaa yeelay Cristiano Ronaldo waa tusaalaha nool ee xulkan uu leeyahay. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan xulka ku haysano Cristiano, waana sababaha aan ku qaadi karno koobka adduunka ku leeyahay. Marka intaas laga imaado, sidoo kale ninkii Bernardo Silva ahaa oo cimaamada ku tuuray ninka Luka Modric ah wuxuu ku leeyahay Bernardo Silva: Luka Modric waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta marka la joogo khadka dhexe. Isaga waa role modelka khadka dhexe ee cusub uu ku leeyahay, maxaa yeelay styleka kubadda u ciyaaro, qaabka uu ciyaaro, kalsoonida ku ciyaaro, waxbedelka ciyaarta ku sameeyo gudaha garoonka iyo ciyaartooysa isugu xiro, runtii inaba caadi ma ah. Waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta khadka dhexe soo maray uu ku leeyahay. Weliba aniga waxaan haystaa finaanadiisa Modric, waana ku faraxsanahay inaan isaga ka hor imaan doono. Farxad gaara ayay noqon doontaa in Modric aan wajaho. Runtii isaga finaanadiisa, shaatigiisa caadiga ah xitaa gaar wuxuu ka yahay shaatiyada kale aniga haysto ku leeyahay. Marka sidaa awgeed waa ku faraxsanahay. Waxaa ogaataan xalay haddii laba xul oo Afrikaan ah comeback lagu sameeyey oo ay ooyeen ay ka hareen koobka adduunka, ogow caawa waa qasab inuu ooya oo xul America ama xul ka socda Yurub. Croatia iyo Portugal labadood mid ayaa ooyi doono. Anagoo Africa le ma ooyeyno. Ama Croatia ooyi doono oo laga ciribtiri doonaa koobka adduunka, ama Portugiis ayaa ooyi doono oo laga ciribtiri doonaa koobka adduunka. Wax yar haddii aan ka hadalno arrinka Michael Olise iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Bayern Munchen, xaaladda meesha kala taagan tahay, waxaa lagu leeyahay madaxweynaha kooxda kubadda cagta Bayern Munchen wuxuu aaminsan yahay durba in koob adduun kadib Olise isbedeli karo go-aankiisa ah si joogista kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Wargeyska The Bild ayaa warkan qoraayo, waa war xaqiiqa ah waay. Twitterkiisa aada soo booqo. Waxaa lagu leeyahay waxaa laga yaabaa in go-aanka Michael Olise uu isbedelo kadib World Cupka, markii World Cupka uu soo dhammaado ama World Cupka France oo kasoo haro, ama hadday ku guuleystaan ama haddii laga qaadaba. Waxaa lagu leeyahay Olise wuxuu yacni durba ogaaday in Bayern Munchen xirfadiisa intuu ku horumarin karo uu ku horumariyey, kadibna uu u baahan yahay horyaal kale oo cusub. Si horyaal kale cusub oo uu aado, waa in Olise oo ka bedeshaa kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Olise wuxuu hadda aaminsan yahay in uusan Champions League ku qaadi karin kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Ciyaaryahanka rajadiisa ugu weyn ee kubadda cagta uu ciyaara waa in uu ku guuleysto Ballon d'Or. Ballon d'Or ciyaaryahanka ma qaadi karo isagoon haysanin Champions League. Marka sidaa awgeed Olise wuxuu rabaa koox qaadi karta Champions League, laakiin kooxaha ugu badan ee la xiriiray wakiilka Olise waxaa kamid ah PSG, waxaa kamid ah Manchester City, waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta yacni isheeg Real Madrid, waxaa kamid ah xitaa kooxaha Sacuudiga. Laakiin waxaa ogaataan kooxda uga cadcad Michael Olise waa kooxda Real Madrid lagu leeyahay, sababtoo ah Real Madrid waxay ku leedahay galgal weyn oo kooxahaas kale ka badan, maxaa yeelay Real Madrid saaxiibado dhow ayay ku leedahay xulka qaranka Faransiiska, weliba ciyaartooy ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid, kabtanka xulka dhan ee Faransiiska oo weliba xiriirka aad aad u wanaagsan ka dhexeeya Olise isaga, Yacni waa Mbappe lagu leeyahay. Mbappe ayayba u adeegsan kartaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ayadoo aan la gaarin Tchouameni iyo ciyaartoyda kale. Olise weliba waa ciyaartoy mid kamid ah ciyaartoyda ugu fiican ee hadda koobka adduunka ciyaaraya. Marka Bayern Munchen cadaadis badan ayaa hadda soo fuulay. Weliba Real Madrid hadda waxay sameyn kartaa, lagu leeyahay, record of the record of the record history football ayay sameyn kartaa, taasoo ah Real Madrid in ay ku dalbato ninka Michael Olise lacagta ugu badan taariikhda suuqa kala iibsiga aanan footballka hore ciyaartoy looga dalban. Hadda kadib isaga yacni gadaashiisna ay adkaan doonto in ciyaartoy lagu dalbado. Real Madrid ayaa hal mar waxay rabtaa inay ku dalbato 223 milyan oo euro ninka Michael Olise ah, weliba ballanqaadyo ay la socdaan. Weliba waxaa ogaataa Olise in uu aada u jecel yahay kubirista kooxda Real Madrid lagu leeyahay. Marka sidaa awgeed Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munchen siday isku xalin doonaan kulli ayaga u taalaa. Laakiin Fabrizio Romano xitaa wuu qeexay oo wuxuu ku leeyahay warar xan ah ayaa jiro dhankan iyo Michael Olise iyo kooxda Real Madrid. Perez waa mustaqbalka, yacni ciyaaryahanka Real Madrid uu wax badan ka filayo Michael Olise, waana suuqa kala iibsiga riyada. Yacni markasta wuxuu ku riyoodaa ninka Perez inay soo qaato Olise. Sidaa awgeed marka marnama tanaasulin Real Madrid, way iska lahaayeen oo keliya statementigaas, yacni anaga kuma rabno Olise, lamana hadlin Bayern Munchen waa ixtiraamina, laakiin yacni mustaqbalka dhab ay u rabaan ninka Olise, laakiin wixii kasoo kordha waa ila wadaagi doonaa, ayuu kuleeyahay ninkii Fabrizio Romano oo ka hadlaya arrintan. Marka intaas looga imaado, Manchester City ayaa waxay wadahadal la furtay ninkii Camavinga ahaa, xilli Camavinga uu diidan yahayba inuu Real Madrid ka tago. Jose Mourinho wuxuu u baahan yahay qad dhex cusub kooxda Real Madrid si uu dhiig cusub ugu shubo. Sida awgeed waa inay baxaan ciyaartooyda qad dhex hadda kooxda Real Madrid joogto. Weliba ciyaartooyda qadka dhex Real Madrid joogto qaarkood waxay ciyaarayaan World Cup. Valverde waa soo haray, Tchouameni ayaa ciyaarayo, Camavinga isna maba loo wicinba. Marka sidaa awgeed Camavinga Jose Mourinho si foolka fool ah ayuu u hor fadhiistay lagu leeyahay, ama video call oo Zoom ay ku wada hadleen. Waxaa loo sheegay in uu iib yahay, suurtagalna tahay in suuqa la dhigo, laakiin Camavinga ayaa wakiilkiisa u sheegay inuusan meelna u soconin, haddii uu meel aadayo keliya uu joogayo kooxda kubadda cagta Real Madrid, weliba booskiisana diyaar uu yahay inuu ku dagaalamo xil ciyaareedka hadda soo socda. Wuxuu ku leeyahay Camavinga: "Meelna uma socdo, waxaan joogaa kooxda Real Madrid, waxaan rabaa in halkan ku dagaalamo, waxaan rabaa taariikhda rikoorka in halkan ka dhigo, waxaan rabaa in halkan kabaa ku siiyo, meelna uma socdo." Sidaa awgeed marka Real Madrid ayadana way u furan tahay in ay iibiso ninkan Camavinga ah, laakiin waa arki doonaa haddii dib u eegis ay ku sameyn doonaan arrinta markaasi Camavinga iyo haddii Tchouameni ay iibin doonaan labadooba. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa indha indhan weyn ku haysa ninka Olise ah. Manchester City iyo Enzo Maresca waxay rabaan wax hogaamiya weerarka kooxda Man City. Haaland marka laga imaado oo isaga asxaabtiisa yani fursada ka hela, kadibna markaa gool dhaliya, waxaa lagu leeyahay Man City weerarkeeda wax hogaaminaya habayraata ma jirto. Tusaale ahaan Doku hadda hogaamiye ma noqon karo, sababtoo ah ciyaaryahanka wuxuu hogaamiye noqon karaa marka uu kulan kasta gool dhaliyo ama gool caawiyo ama fursad abuuro. Marka Doku kulan kasta way adkaanay inuu gool caawiyo ama gool uu dhaliyo, laakiin hogaan ma noqon karo. Laakiin systemka kooxda Man City kusoo baxaya waxaa la rabaa marka in ciyaartoy sida Mbappe oo kale, ciyaartoy sida Lamine Yamal oo kale, ciyaartoy sida Harry Kane oo kale, yacni kooxda hogaamin kara natiijooyinkeeda la rabaa. Sida awgeed marka Man City Olise waxay u aragtaa ciyaartoy hogaamin kara kooxda kubadda cagta Man City weerarkeeda, welibana waa magaca weyn ee Man City hadda weerar ahaan ay u rabto suuqa kala iibsiga. Haddii ay dhacdo in Bayern Munchen Olise ay iibiso, waxaa ogaa doontaa Real Madrid khataraha ugu badan waxay kala imaan kartaa kooxda kubadda cagta Man City oo dhaqaale aan aad aad u xoogan. Man City xitaa waxay sheegeen in 300 milyan ay diyaar u yihiin inay kusoo qaataan ninka Michael Olise ah. Tottenham oo suuqa kala iibsiga ka wacdareynaysa kooxda kubadda cagta Spurska inta lagu mashquulsan yahay koobka adduunka ayay ayagana ciyaartooydii hoos ka xaabsanayaan. Mateus Fernandes West Ham si shooga ayay ku qaateen. Sidoo kale Tonali ayay xalay ku dhawaaqeen oo 85 milyan ku qaateen. Weliba Manchester City iyo Manchester United waxaa lagu garaacay laba saxiix oo aad aad u adag. City Tonali way rabtay, laakiin waa lagu garaacay. Manchester Unitedna Tonali plus Mateus Fernandes waa rabtay, weliba Tonali 80% waa siiyey Manchester United, laakiin waa laga dulqaaday. Sidoo kale Mateus Fernandes qacdii ugu weyneyd ayaa kasoo gaartay Manchester United, sababtoo ah waxay noqotay kooxdii ugu horeysay wadahadal la furto Mateus Fernandes, oo dadkao dhan waxay islaayeen Manchester United ayaa qaadan doonto Mateus Fernandes, laakiin De Zerbi oo qaraabanayo oo haddaba yacni sii bilaabay in uu yacni isa sii dhiso ayaa wuxuu ku guuleystay saxiixa ninka Mateus Fernandes iyo ninka Tonali ah. Calaa itaxaal Tottenham way isoo dhisaysaa. Marka intaas laga imaado, Lamine Yamal ayaa fariin cad u diray ninkii Marc Cucurella ahaa. Marc Cucurella ayaa wax laga weydiiyey ninkii Lamine Yamal ah: "Yamalow, waxaa wajihi doontaa Cucurella El Clasicoda soo socto, bal ka waranaa lahay?"
Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay, runtii waa ogahay midaas, isaga waa u sheegay aniga, maxaa yeelay waxaan ku dhahay El Clasicada koowaad haddii lagugu soo bilaabo, El Clasicada labaad ma lagugu soo bilaabi doono. Sida aa kuu geli doono awgeed leh hawadan kugu cuni doonaa gebigaagaba. Lamine Yamal, war ninka runtaan u sheegay uu kuleeyahay, aniga xereed tababarka ila joogaa. Waryaa Cucurella, Real ma imaade? Haa, lama tusi karo Real Madrid. Kulanka koowaad waa lagugu soo bilaabaa El Clasico, laakiin kulanka labaad keedaa lagu dhigi doonaa. Saa kuu gali doona le banooniya nici doontaa oo kale. Saaxiibkaa ma aragta oo Salax marka la joogo kuu booteynayo oo ku dhahayo, "Carcaawo kan yaa isiiyo, kan yaa Salax ii keena caawo,